Soo dhawaa saaxiibayaal, jumco wanaagsan meel walbaad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saacadaha inagu soo aadan ku wajahan magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. In badan ayaa la hadal hayay, berri bay imaanayaan, beri dambe imaanayaan, kan bay imaanayaan, ma imaan doonaan, diyaaradda hawada laga soo ridi doonaa, waa la celin doonaa. Sheekadaas daqiiqadaha inagu soo aadan way soo afjarmaysaa. Runta ayaana la wajahayaa iyo xaqiiqada meesha taalla. Madaxweyne Xasan iyo Xamse boorsadooda way u xidhxidhantahay waqti xaadirkan oon inala hadlayo. Daqiiqadaha inagu soo aadan ama saacadaha inagu soo aadan ayaana la filayaa in magaalada Laasacaanood ay ka degaan, sida maamulka Waqooyi Bari uu shaaciyey. Waxaa sidoo kaleeto magaalada Laasacaanood ku wajahan qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada oo uu ka mid yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Iyadana daqiiqadaha inagu soo aadan ayay gaari doonaan magaalada Laasacaanood. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha weliba inay ka hormaraan ayaa la filayaa, oo iyagu qodbada ayaaba markii saa looga soo baxa baan umalay inuu Qoorqoor gaari doono, hadduusan ka horba gaadhinba oo uusan Laasacaanood ku tukaninba. Waxaa sidoo kaleeto magaalada Laasacaanood lagu soo rogay bandow. Wax gaadiida oo ka bixi kara iyo wax gaadiida oo soo geli kara midna ma jiro. 48-da saac ee soo socdo gawaadhidu meel ay ku istaagaan baa loo sameeyey oo xad ah oo aysan soo dhaafi karayn. Dhaqdhaqaaqa magaalada waxaa loo daayoo keliya inay madaxda iyo wafuuddu ay lugahooda isticmaalaan, ay lugeeyaan ama gawaadhidooda khaaska ay qaataan, oy magaalada sidaa ugu damaashaadaan oo halkay rabaan ay fadhiistaan. Way waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Xogihii ugu dambeeye kasoo kordhay dhinacyo kala duwan ayaan ka istaagi doonaa. Dhinaca Puntland dhawaaq baa kasoo yeedhaya, waan soo qaadan doonaa. Dowladda federaalku waxay shaacisay inay maamul deg dega u dhisayso Awdal oo Awdal State la dhisi doono. Madaxweynihii dibad wareega ahaana magaalada Laasacaanood buu ku sugan yahay. Xalay kulan buu la qaatay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliska, wasiirada ayuu xalayta kulan la qaatay. Waa madaxweynaha Awdal State waxa weye dibad wareega wey, waa dibad wareeg ilaa 10kii sane ee ugu dambeeyey. Ninkaas nin dadaal badan oo aan daalin buu ahaa. Way iyadana waan dul istaagi doonaa qorshaha dowladdu ay ku dhawaaqday ee maamul loogu dhisayo Awdal State ama Awdal State, wixii aad u taqaanaba, iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinaca Somaliland maxaa laga filan karaa maadaama Xasan iyo Xamse ay maanta imaanayaan magaalada Laasacaanood? Xaalkoodu sidee ayuu noqon doonaa haddii madaxweynuhu uu ka dhabeeyo, ku dhawaaqo Awdal in maamul loo dhisayo, oo halkaaba kaga dhawaaqa xafladda, Laasacaanoodna uu tago? Hargeysa iyo Berbera maxaa la gudboon ama beesha dhexe xaalkoodu sidee ayuu noqonayaa? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidana nagula wadaaga qeybta commentiga. Waayo aan ku bilaabe madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Birmade Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ayaa saacadaha inagu soo aadan ku wajahan magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Caleemasaarka madaxweyne Firdhiye ayay ka qaybgelayaan, laakiin caleemasaarka qaybgal keliya meehee, sawir waxay bixinaysaa caalami ah oo cadowga Soomaaliya dhabarjab ku ah oo niyad jab ku ah ayay bixinaysaa tagitaanka magaalada Laasacaanood. Marka ciyaar ciyaar maaha, waa maalin weyn maanta oo kaleeto, waa maalin ummadda Soomaaliyeed sumad gaara u lahaan doonta, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay ka guulaysatay cadowgii qorsheynayay in dadka Soomaaliyeed uu isku diro oo kala googooyo oo kala qoqobo. Waa maalin marka maalmaha ka duwan weeye. Maanta tegitaankeedu caleemasaar keliya ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya in maanta Laasacaanood intay dhex tagaan, ka dhex khudbeeyaan oo weliba isgarab istaagaan oo isgarab fadhiistaan, maalin ciyaar ciyaara maaha maantay. Marka insha Allahu daqiiqadaha saacadaha inagu soo aadan baa la filayaa inay Laasacaanood ay gaadhaan. Waxaa sidoo kaleeto magaalada Laasacaanood ku wajahan qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada oo uu ka mid yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Daqiiqadaha inagu soo aadan buu isaguna gaari doonaa. Waa suurtagal in madaxweyne Xasan iyo Xamse Cabdi Barre.
Uu ka hormaraba oo Laasacaanood uu uga horeeyo. Magaalada Laasacaanood marka waxay martigelinaysaa madaxdii qaranka Soomaaliyeed, hadday noqdo madaxweyne, ra-iisul wasaare, waxa weeye nimanka la wasiiro, xildhibaano, senataro, agaasimo, wasiir ku-xigeenno, safiiro, wakiilo, waxba kama hadhin baa la dhihi karaa xukuumadda. Waxaa intaas sii dheer wafuudda heer caalami. Aad baan uga cudur daaranayaa, wayna ku mahadsan yihiin maamulka Waqooyi Bariye. Anigu casuumaadii waan helay, waa la ii soo diray, laakiin waan cudur daartay, hawl yar baa i qabsatay. Odayaashuna waa og yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin maamulka Waqooyi Bari. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiyana kulankii ugu dambeeyeen ku kulanay magaalada Nairobi ee maalintii dhaweyda u imaaday, waa ka dhabeeyey ballanqaadkiisii. Taana iyadana reer Waqooyi Bari iyo Soomaali weynba iyadana horey oo lama socodsiinine, muuqaalkan baan jabcaan kaga faa'iidaysanaya. Iyadana ballanqaadkaas waa ka dhabeeyey Firdhiye. Waan helay casuumaadaas, laakiin cillado yar baa xagga aniga si gaara ii haysatay oo aan la soo bixi kari waaye. Anigoo laakiin iskay u socda oo aan culaysna maamulka iyo dadkaba saaraynin ayaan tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo mar dhow. Maamulka inuu dhismo oo dadka maamul helaan oo dowladdaas waxa weye ay hana qaado oo ay dadkaas ka xoroobaan fikir guracanoon meella u soconin ayaa muhiimadayda ugu weyn ee aniga aad iigu weyna. Inaan meel tago ama la yeedho ama waxaasoo dhan aniga muhiimadii ma laha. Marka taasna iyadana waan ka faa'iidaysanayaa, saasaan taasaan bulshada u sheegayaa. Si kastoy noqotoba, maamulka Waqooyi Bari baa shaaciyey in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisu ay ugu soo wajahan yihiin, galabtan ay soo gaadhayaan magaalada Laasacaanood. Xagga Villa Soomaaliyana iyadana xog naga soo gaadhay waxay sheegaysaa in madaxweynuhu boorsada u xidxidhan tahay, taasoo soo afjari doonta Xasan ma imaan kara Laasacaanood. Wuu baajiyey, wuu baaqday, waa loo digay, amni daru ka baqay, waa cabsaday, sidanuu yeelay iyo waxyaabaha sheeka ciyaalka ee maalmaha baraha bulshada lala dhex qaadaya dadka waxa weye la wadwaday, taas baa soo afjaraysa. Marka taasi waa middaa. Magaalada Laasacaanood dhaqdhaqaaqa gaadiidka waa la xadaday. Maamulka Waqooyi Bari sida ay sheegeen, 48-da saaca soo socoto waxaa la xadiday oo waxa weye la xadiday dhaqdhaqaaqa gaadiidka soo gelaya iyo gaadiidka ka baxayaba. Sidoo kale gaadiidka magaalada dhexdeeda maraya sida bajaajta, iyadana 48-da saac shacabka waxaa loogu baaqay inay guryahooda ku baakimaan oo aysan soo saarin. Magaalada waxaa soconaya V8, waxa weeye Land Rover, baasha la yidhaha Prado, gawaari bulletproof ah, alaabbaa magaalada saa u dhex qaadaysa dirigle. Meesha dowlad baa degan, dowlad baa degan, waa dowlad dowlad u timid weeye. Wax kaloo ku qiyaasa garan maaye. Dee dowladdii Darwiisho boqolaal sano jirtay iyo meesha waxaa iskugu timid dowladdii federaalka Soomaaliyeed, maamul goboleedyadiina usii dheer. Marka ciyaar ciyaar maaha taasina, iyadana waa midaas. Bulshada fariimahaas inaan la wadaagno waa ku khasbanahay. Waxaa kaleeto oo dowladda federaalku ay ku dhawaaqday inay maamul u dhisayso dadka Awdal State ku dulman ee ku rafaadsan. Dadka maamul baa loo dhisayaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, geesigaas bulshada Soomaaliyeed usoo baxay, mar baan waa hadda ka hor sidaa oo u yara taraaraxay oon wax isku haynee, laakiin waa halyey halyey dhalay oo wiil eh, nin ragow baana la qabsadaayoo wax saaqa jac laga siiyaaye. Halyeygaasaa ku dhawaaqay aan carabkiisa iyo afkiisa toona kala gabanin adkaynta iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi, waraysi u bixiye, uu ku yidhi: Awdal State maamul baa loo dhisayaa, dowladda federaalka inay taageersan yihiin, ummadda Soomaaliyeed bay taageersan yihiin, dadka Soomaaliyeed inay wax la qabaan bay diyaar u yihiin, annagana maamul baan u dhisaynaa buyi. Dadkaas in badan baan waxaan lahaa, war maamul ha loo dhiso, war dowladda federaalku halkaas geel baa ku dhaldhalaye, dambarkiisa waa ka faa'iidaysataan lahaa. Laakiin maanta hadday dowladdu ku dhawaaqday, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kale oo xogo hoose ay soo gaadhay ay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay madaxweynuhu guddi uu magacaabay, guddigaana ay ku sugan yihiin Jabuuti, halkaas ay aadeen. Guddi kalena dee halka Nairobi baaba laga asaasay, iyadana waaban ogaayo, waxay iyadana ku maqan yihiin Adhisabiya, Diridhabiya, halkaasay jiraan oo wadahadalay waxa weeye ka dhex socda labada beelood ee Godobiirsiya Ciise. Isku dirkii iyo fitintii lakala dhex dhigay ayay iyaguna ka shaqaynayaan. Waa guddi odayaal ah. Marka labadaa guddi oo guddina beeluhu ay dirsadeen, guddina dowladda federaalku ay dirtay ayaa maqan. Marka kuwaas baa laga warsugaya. Waxaan filayaa Maalmaha inugu soo aadan in Awdal State madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyaba labadaba afkooda aan ka maqli doono. Marka dadka reer Awdal State waxaan leh, isku duubnaada, wadajir noqda, dadka walaalihiinaad wada degtaan Godobiirsiya Ciisow, joojiya waxaanaad wadaan. Dagaalkan meel baa laga soo xawilay, waa la isku kiindiray, waa ulba qori, waxa weye qoryaa la isku kiindhiibay inaad islaysaan. Horeyna waan ka hadlay, boqolaal muuqaalna waan ka sameeyey. Horey baan idinkula wadaago inaa yidhi, war meeshan isku duubnidiina dad bay dhibaato ku tahay. Dadka ay dhibaatada ku tahay iyo waxay raadinayaan ayaa kalifaysa marka in idinka la isku kendire. Joojiya baan mar hore idin yidhi. Xukuumadda ka shaqaynaysa waxan waa la ogyahay, Ciraa ka shaqaynaya, door muhiima ka qaatay, waad ogsoonaydeen. Ciisow waad fasaxan tihiin, Samaroon ay jooga, haddanana Ciisow jooga, Samaroona waa fasaxan tihiin. Waxaasoo kaleeto qowl dowladeed maaha, waxaa dowlad lagu arki jirayna maaha. Marka waxaas waa wax idinka laynii sameeyo, laynagu talagalee. Dagaalkaas hala joojiyo. Dadka dad walaalaatihiin, idinkoonbaa ishuran, joojiya. Adal Statena waa la dhisi, Adal State ayaa la dhisi oo dowladda federaalka hoos timaada. Bal waxaa la arkayaa marka ninka ka xoog badan, ninba ninkuu ka xoog badan yaa la arki doonaa. Adal State oo dowladda federaalka ayaa la dhisayaa. Dhalinyaradaas xabsiyada ka buuxe ee kola la xidhxidhaya, kola la laynaya, suuqyada lagu layna, shaqa abuur bay helayaan. Dhulka waa amni, dhul argagixiso joogta maaha, waa dhul amniya. Hay-adaha tegi, shaqa abuur bay helayaan, noolal bay helayaan, dadka wadooyin bay helayaan, ceelal bay helayaan, waxa weye beeray helayaan iyo maalgelin bay helayaan, dekaday helayaan oo loo samayni. Sababtoo dhulka waa amni. Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ee mar walba laleeyahay koonfurta iyadiibaa sidan ma wax qabsato, koonfur cadow lagu beeray oo Hargeysa ay qeybta ugu weyn ka qaadatoon ogsoonahay ayaa dhibaataynaya. Waxba may waayeen dadku, way noolaan lahaayeen, shaqa abuur bay heli lahaayeen, hay-adaha imaan lahaa, adduunka o dhan baa iskugu imaan lahaa. Waa dhulkan dhimca sooranta, barwaaqa sooranta, webiyaashu sidii kaadi dibi ay sidaa ugu wareegeysanayaan iyo baduhu ay ku wareegeysan yihiin. Laakiin caqabada jirtaa waxay tahay Soomaaliya burburkeedii baa looga faa'idaystay, argagixisaa lagu beeray oo tallaabo aan laga qaadi karin. Laakiin dhulkaas Awdal State ee laysku yidhahda Salal iyo Awdal waa dhul amni ah. Dhulka marka amniga ee argagixisada Ilaahay ka ilaaliyey, dadka jooga nolol fiican bay helayaan markii maamul goboleed loo dhiso. Marka maamul goboleedkaasaa miiska inii saarane ka faa'iidaysta, dagaalkana joojiya, idinkuna isfahma, baashana meesha laga soo xawilay garta, joojiya ayaan leenahay. Dowladda federaalkuna way ku mahadsan tahay. Madaxweynihii dibad wareegga ee Awdal State, ninkii aqoon-yahanka ee profesorka ah, xalayta wuxuu kulan la qaatay taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, wasiiradii dowladda federaalka halkaa ku sugnaa, taliyaha ciidanka booliska, isimada dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari, madaxweynaha iyo maamulkiisa ee maamulka Waqooyi Bari, intaba kulamuu la qaatay. Waa nin dadaal badan, dadaal badan. 10kii sane ugu dambeeyeyna ninkaas luq ma dhiga, dibad wareeg buu ahaa. In maamul Awdal State la yidhaahda la helo ayuu dibad wareeg u ahaa ninkaas. Marka iyo rag kaleeto oo halkan joogo oo Nairobi joogo oo aan howlo isla wadnay oon ilaa iyo meelo badan isla marnay, sheegi mahaye, waa xog dowladeed, waa sire, oo ilaa iyo madaxda Kenya iyo meelo badan aan isla marnay, dadaal badan bay yay bixiyeen, dadaal badan bay bixiyeen. Marka hawl badan baa socotee, dadka reer Adalow istaaga, fadhiga ka kaca, dhalinyarooy, indhahay indhihiina meel kale ujeediya, idinku ha isfiirsanine, meel kale ujeediya. Dowladda federaalku way ku mahadsan tahay. Daqiiqadaha inagu soo aadan duufaan cusub iyo layr qabow oo kale ayaa mari doonto deegaanada Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.